Wafdi ballaaran oo hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayay xubno ka ahaayeen wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, wasiiru dowlaha duulista iyo hawada ayaa kulamo goonigoona ilaa xalay la yeelanayey qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, iyagoo xalay kulan afur iyo casho isugu jiray la yeeshay salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ka dhacay madaxtooyada gobolka Togdheer, halka kulan saacado badan qaatay ay saaka kula yeesheen xarunta maamulka gobolka cuqaasha, guddiyada iyo golaha deegaanka degmada Burco. Kulankaasoo mucdiisu ahayd sidii laysaga kaashan lahaa xoojinta nabadgelyada, islamarkaasna nabadgelyo lagu xaliyo dhacdooyinkii xuduudaha ee dadka lagu laayay. Barasaabka Togdheer oo kulanka soo furay ayaa iftiimiyey muhiimadda nabadgelyada, isagoo si waafiya u sharaxay socdaalka wafdigan.
Waftigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee ka kooban afarta wasiir, shanta wasiir ee ay ka mid yihiin wasiir Cadare, wasiir Cadaani, wasiir Cadami, wasiir Waran Cadde iyo wasiir Axmed Nuur ay nala joogeen saddexda cishay. Waxay u socdeen oo ay ku cindanaayeen inay arrinta nabadgelyada ee gobolka Togdheer inay kala shiraan cuqaasha, inay kala shiraan deegaanka, inay kala shiraan guddiyada reeraha. Waxaa ogtihiin iminka saddexdii galabnimo weeye ilaa saaka 9-kii ilaa up to now waxay u taagnaayeen wasiiradaas iyagoo sooman inay la hadlaan bulshada kala duwan ee gobolka ku nool. Waxay noogu dhaceen si wanaagsan oo qurux badan. Waxaa laga wada hadlay uun waxay baysku ahaa oo mucdu ay ahayd arrinta nabadgelyada. Waa ogeedeenoo baryahan waxoogaa xasaasiyada ka jirtay xuduudaha, waxoogaa kalea ka jiray xataa gobolka laftiisa iyo degmadaba. Arrintaasaa la emphasize gareynayo lagaga hadlayay. Arrintii si wanaagsan oo qurux badan baa dhinac walba ay isula beer xaadheen ay u dhameeyeen.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta ayaa warbaahinta u sheegay nuxurka waxyaabihii ka soo baxay kulanadaasi ilaa xalay soo taxnaa.
Towgii ka dhacay xuduudda muxuu ahaayey dhowaan ama gudaha kililka dowlad deegaanka Soomaalida ha ahaato ama dhibaatadii dadkii halkan ee Somaliland ee u doolay muxuu ahaayey dhinaca dowlad deegaanka dowladda Itoobiya ee dhibaatadu soo gaadhay, hadday yihiin dadka reer guuraaga ah iyo hadday yihiin dadka daba tegeyba muxuu ahaayey dadkii ehelkaada u caana doontay. Arrintaa runtii horena waa looga hadlay, dowladda waa uga hadashay, dowladda Itoobiyana way ka hadashay, dowladda kililkuna way ka hadashay, dowladda Somalilandna way ka hadashay. Cid waliba in laga xun yahay arrintaas inay dhacdo waa ogtihiin oo shacabka waa loo soo gudbiyey. Halkan waxaanuu nimid arrintaa falkaa dhacay inaan fal ka sii foolxun aan lagu jawaabin, in arrinta talo iyo wadahadal laysugu yimaado, in nabadgelyadu waa qaali ah. Dowladda dariska ina Itoobiya iyo inaguna waxaynu nahay laba dalo saaxiiba, in wixii dhacay aynu ku wada hadallo oo laga wada hadlo, dadka dhibaataysanna codkooda la dhegeysto ayaanu ku wada hadalnay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadweynaha soo gaadhsiiyey nabadda halkan ee ku fara adeygay, iminkana diyaaro waa inay gartooda sheegtaan iyagoon wax dhibaato ah samaynin. Waa arrin aada iyo aada u qiimo badan.
Ilaa xalayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee baaq buu u diray, maxaan ku rahdaa, gobolka Sool iyo wasiirkuba dee markay arrintaasu dhacday oo hore oo dee laba reer oo reeraha Somaliland ka mid ah oo walaala ah ayaa dee saa ka wareysaan mashaqo dhex, maxaan ku rahdaa, dhibaata kale dhex dhashay. Salaadiin iyo guurti iyo waxgarad fara badan baa loo diray iyo wasiirada markii hore. Arrintaas xabad joojin baa la isla qaatay oo dhammaatay. Waxaanay u eg tahay xabad joojintaas inay xalay jajabtay oo maanta khasaare xoogani ilaa xalay ilaa saaka uu yimi. Waxaanu mar labaad aanu ku celinaynaa, Ramadaan baa lagu jiraa, waa bil soon oo Ramadaana, in dadka walaalaha Ilaahayna laga boqo. Dagaalna wiil kuma dhashe, wiil unbaa ku dhinta. Waxaan leeyahay abtiyaaladay ee halkaa ku dagaalamaya, bil soon baa lagu jiraa, Inay ta Ilaahay iyo ta bini'aadamada oo ay u baqaan oo ay joojiyaan xabad joojintii markii hore la sameeyey, ay dib ugu soo noqdaan oo ilaaliyaan oo wanaagga iyo nabadda iyo maxaan ku dhahday xaaladda lagu soo celiya nabad.
Kulamadan xoojinta u ah nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa tan iyo xalay ka socday xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana wafdigan wasiirada ahi ay sheegeen in ay kulamadaasi u yimaadeen gobolka Togdheer. Kulamadaasi lagu xoojinayo nabadda ayaa ahaa qaar ay la yeesheen guud ahaanba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, gudiyada xaafadaha, gudiyada reeraha iyo weliba qaar ka mida cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Waxaana guud ahaanba laysku afkartay in si guud looga wada shaqeeyo nabadgelyada gobolka Togdheer. Mustafa Cismaan Magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.